الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows al aclaa ugu horeyso Allah subxaana watacaala hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta muraadka leh muraadkooda macsi lahayn Allah subxaana watacaala ha u sahlo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran Allah subxaana watacaala xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, inta ubadkooda xabsiyada ugu jirto, Allah subxaana watacaala laabtooda ha kusoo celiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanuu hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala dowlad caadila hana siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maantana waxay abaaya ka sheekeynayso. Gabadhan waxay leedahay, Allah mustacaan, famil waxaan kasoo jeedaya dhahday faqiir ah aan waxba haysanin. Fa nolosheena faqiir faqiir oo macnaha faqiir dhulka yaalo guri aan haysanin ma ahan, guri way degan yihiin, laakiin noloshooda waxay ku eg tahay calaa gedigooda. Alyooma lasoo shaqeynaa, maalintaas dabkaa lagu shidaa. Dabcan waxay dhahday noloshaasaa isaga noolnahay. Fa alxamdulilah, waxay dhahday waxaan dhiganayay iskoolka dugsiga dhexe aan dhiganayay, maadaama aan iskuulkiina aan ka hari karin, waxay dhahday familkayga waxay rabaan waxbarashadeeda inaan dhammaysto, aan noqdo qof gurigii wax kasoo saarto. Walow ay jiraan wax iga waaweyn wax iga yarna ay jiraan, haddana kuwa iga waaweyn waxay soo shaqeeyaanay dhahday maalmihii iyo wixii aan iskuulkaas ku dhigan lahaa ay soo shaqeynayaan. Fa alxamdulilah, nolosheena waxay dhahday waxay iska tahay calaa gedigeena mise in nala eg. Marka waxaa jirtay dhahda xaafadda meesha aan ku dhalanaa deganahay dhahday, habriyaasheeda, abtiyaasheeda, dadkii dhan yani isku xaafada deganahay. Fa alxamdulilah, waxay dhahday waxay sidaas ahaatabo dugsiga sare markaan lugta geliyey laysoo doontay dhahday, aniga laysoo doontay, macnaha ani in laysoo doontay. Hadda waxay dhahday maanta ma idin dhahaya dhahday waa qurux badanahay oo qurux maanta la sheegay maqabo, laakiin alxamdulilah ay dhahday Ilaahay subxaana watacaala intuu isiiyey waa haystaa. Fa waxay dhahday waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, markii laysoo doontay si qurux badanaa laysoo doontay. Wiilka isoo doontayna hadda ma ahanay dhahday wiil caadi ah. Xaafadeena ma degno, laakiin xaafadeena xaafad ku dhegan ay degan yihiin, laakiin wiil familkiisa lagu yaqaano waxa waaye ganacsi hadday noqoto, hanti hadday noqoto, guryo hadday noqoto, shirkado hadday noqoto, lagu yaqaano waayo oo macruuf ah. Oo wiilkaas inta badanba, Allah mustacaan, ma jooga ama dalka ma joogayo ama dibaduu ku maqan yahay ama dalkuu jooga. Dalka intuu joogaba waa wax yaray dhahday. Sanadkii waxaa laga yaaba 3 bilood, 2 bilood inuu dalka ka joogo, dibadaas oo iska jiraay dhahday. Familkiisana lacag intuu Ilaahay subxaana watacaala qof siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey dhahday. Marka laysoo doontay dhahday, doonashadii ay dhacday waxaa la keenay dhahday, subxaan Allah, lacag aan caqliga galaynin, subxaan Allah. Saas marka la iisoo doontay dhahday aniga waa xanuunsaday. Wiilka waxay dhahday qurux hadda lacagti Ilaahay subxaana watacaala wax walba isugu dhammaystiray, qof bili-aadan lagu doorto qurux wuu qurux badan yahay dhahday. Ma ahan qof weyn, ma ahan, waa da-deydii, da-dii ayay ka weyneed, waa 20-ka, 22-da, 23-da meelahaas waay. Allahu mustacaan, quruxna Ilaahay subxaana watacaala waa uu dhameeyey dhahday. Maasha Allah, iima qalmo markay wadac la fiiriyo, hadday qurux dhahan noqoto iyo haddii oo wadac dhaqaalo noqoto, intaba iima qalmay dhahday. Macnaha maxaa laygu soo doonay ma sheegi karee dhahday. Markii saas la iisoo doontay anigu waan waafaqay. Hooyaday waxay dhahday maasha Allah, wiilkaasaa kusoo doontay, dabcan ciddaas cid la yaqaano waa cid wanaagsan waay. Fa waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, in doonashadii anigana aan yeelay, waalidkaygana ay yeeleen. Markay saas la iisoo doontay xanuuna igu dhacay dhahday, waan xanuunsaday. Hooyaday alxamdulilah biyo zamzamo loo keena u yaalay dhahday. Biyo zamzamkii ay qur-aan igu sii aqrisay, biyo zamzamkii la isiiyey, qur-aana laygu aqriyey. Yacni subxaan Allah, wixii waxa inay ugu dhaceen ildad inay aheeday dabcan laysku raacay qandho oo meel lahayn qarow intiiba, subxaan Allah, qur-aana la isaaray dhahday. Fa alxamdulilah, qur-aankii markii la isaaray waa soo roonaaday, waa soo fiicnaaday. Iskuulkeygaan dhamaystirtay markii laysoo doonay, dabcan asigaa u joogaa inta aan dugsiga sare ka dhameynayo ayaa lay sugayaa.
Dugsigii saraa dhameeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lacag tirada ka badataa la keenay. Subxaan Allah, cideydii oo wadacoodii ahaa wadac aad dhulka u ah waxay isku bedeleen, dhahday, famil kale isku bedeleen. Fa subxaan Allah, waxay dhahday maalinta arooska, arooskiyaa la gaaray, waxii hooyadii lacagaa loo keenay oo lacagta arooska lagu dhigaya ka banaan taala. Waxay dhaheen familkiisa, wax ha isku dhibina oo wax aroos lagu dhigayo iyo wax oo la qalayo waxaasoo dhanba ha isku dhibina, wax walba anagaa diyaar way, anagaa keenayno, hoteelka anagaa kareynayn arooska lagu dhigayo, gabadha anagaa wax walba u qabanayn. Mar walba waxaa ii imaanaysa, dhahda, hooyadiisa ii imaanaysa, way u wadaysaa, waxay i geynaysaa saaloonada ugu waaweyn oo qaaliga ah, waxay ii geynaysaa meelaha oo jirka lagu hagaajiyo. Yacni ani nolol aan weligay ku jirin waa yaabanahay, dhahday, noloshaan la igelinayo mise aan ku jiro aan kusii socdo waa yaabanahay, lianna waa waxaan weligay gelin, waa waxaan weligay aanan rajaynin, waa waxaan weligay. Waxaan isdhahay, dhahday, maxaa waay noloshaan heerkan la eg, maxaa qaldan, maxaase? Haddana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuu doorey noloshaan, alxamdulilah dheh, maasha Allahna isdheh, adiga ha is ilaysanne. Waxay sidaas ahaataba arooskiyaa dhacay. Arooskii markii dhacay, dhahday, Ilaahay wuu ku roon yahay, hoteelkii inta la joogay arooska, wiilkii markuu dhinacayga fadhiyay, dhahday, abadan maba isku qalanno quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Familkiisa, hooyadiisa, hooyadii waxay u keentay lacagay u keentay, waxay dhahday gabdhaha walaalahayga inay ugu soo gado saakooyin oo qurux badan, adig kusoo gaday, dhahday, saakooyin waxaa rabtiin aniga idin keenay, wax alla waxaa rabtiin aniga laysoo weydiiyo, wax lacaga ha isku dhibina, waxba ha soo gadina, wax walba anaa soo gadaya, wixii dhimanna iisoo sheega. Hooyaday way yaabantay, dhahday, walaalahay waxaa loo soo gaday saakooyin iska caadi ah, hooyadeen sidoo kale saakooyin iska caadi ah arooska. Waxay dhahday maalinta oo arooska meesha lees fadhiyay, lees ag fadhiyay, aniga is ag fadhiyay, waxay dhahday waa fiirina, waxaan leeyahay qofkan maba kuu qalmay quruxdiisa, asi meesha waa ka muuqdayo, ku dhahday. Subxaan Allah, anin maadaama aan maanta foolxumo ma ihiyay, dhahday, laakiin ma marka asi loo fiiriyo quruxdiisa iyo sida u yaalo ma u qalmi. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday, dhahday, in oo wiilkii xataa waxaa makiyaajka la ii mariyey, dhahday, makaabka oo la ii mariyey, hadhow haddoo kaa dhaqmo ama ku nacayaan isdhehay, dhahday, ilaa makiyaajka guriga markii la tago waa la dhaqaa soo mahan, ama ku nacaa qofkan ama isbedelaa. Fa alxamdulilah, subxaan Allah, waa soo baxnay, dhahda, arooskia soo dhammaaday, gurigiyaa imaanay. Gurigii markaa imaanay, guri maa la ii dhigay, caalamkan kasoo baxay iyo caalamkan soo galay isku wadaba ma maraan, isku meel ma galaanay, dhahday. Subxaan Allah, guri le maa la ii dhigay, gurigiyaa imaaday. Falxamdulilah, wuxuu leeyahay, dhahday, ninkeyga hadda ilmo marabno, waa isbaranaynaa dabcan, maadaama aqoon fiican isku lahayn isbaranaynaa. Marka waxaan dhahay, dhahday, maadaama dad familkaas lacagta heerkaas la eg uu kasoo jeedo, dabcan mustacjal ma ahan, ilmo marabyo. Marka sidiis raaliya ugu noqday, dhahday, waa guurkeena wuu sii socday. Mar walba isbitaal uu aadaya, dhahda, ninkeyga mar walba dhakhtar uu aada. Markaasaa waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan, xagee ku xanuunayso, aan leeyahay, dhahday. Subxaan Allah, mar walba waxaan leeyahay, dhahday, xagee ku xanuunayso? Wuxuu leeyahay meel laygama hayo, maya, caadi waaye. Dhakhtaruu u socdaa, dhahday, mar walba dhakhtaruu u socdaa. Waxay dhahday ninkeyga wuxuu igaaga sheekeeyay, dhahday, noloshuu ku noolaa, waxay dhahday, iyo gabdhahoo xiriir kala lahaa, waxa gabdho xiriir lasoo yeeshay. Markaasaa waxaa niyadda iska dhahay, dhahday, qofkan intaasoo gabdho xiriir lasoo yeeshay ma adi dankaale? Haddana waxaan leeyahay, dhahday, mumkin nin gabdho oo xiriir lasoo yeeshay, calaaqa lasoo sameeyey, danka ma lahan, sidaas darteeda gabar dhoorsan inaad tahay uu ku rabaa, aan isleeyahay, dhahday, aan niyadda ku dhistaa. Allah mustacaan, meeluusan soo marin malahan. Wuxuu ii sheegay in dalka waaba macruuf buu ku yahay, dhahda, waaba la ogyahay in dalka uu wax badan uusan joogin, wax badanna uusan ka aqoonin, inta badan dibadda uu kusoo koray oo waqtigiisan dibadda uu kusoo qaatay, oo wax badanna uusan ka aqoonin dalka. Markaan dukanayo wuu ila yaabay, dhahday, subxaan Allah. Markaasaa waxaan leeyahay, dhahday, maxaa dhacay, adi ma dukanaysid miya? Ani wuxuu dhahay si fiican uma aqaani salaada, anaa ku baraya, dhahday. Maasha Allah, waa baraya, dhahday, sida salaadii iyo wixii la aqrinayo wixii dhanaa baray. Maasha Allah, multazim salaadiisuu ku noqday, qof salaadiisa ku xiran, dhahday. Alxamdulilah, waa isla dukanaynaa. Asigii mar walba isbitaal u socdaa, meesha laga hayan leema sheegay, dhahday, iima sheegay. Fa guurkayga waxaa kasoo wareegatay, dhahday, 2 sanaa kasoo wareegatay. Markaan dabcan ilmaa u baahanahay, dhahday, caruuraa u baahanahay.
Hooyaday waxay leedahay waxa oo lagu uurka loogu hortagayo ha isticmaalin, mumkin marka aaday cunug dhashid farxadiisa way isbedeleysaa, farxadaa kusoo kordhi doonto insha Allahu tacaala, marka iska dhaaf ay dhahday. Haddana eedadeeda u tagay dhahday. Eedadeeda waxay dhahday, maxaa uur ugu degdegaysaa? Adinka labadiinaba waa yaryartihiin, marka sug waqtigiisa ha qaato. Almuhim waxay dhahday, waxay sidaas ahaatabo, wuxuu dhahay dhahday, waxaan rabaa inaan aado cumro. Cumraa aadayna, waa israacayna, waa israacnay dhahday. Cumradii wuxuu ku cumraystay dhahday gaariga oo Allah mustacaan oo laysku qaado, gaari oo lagu fariisto. Waxay dhahday uu ku cumreystay. Ninkayga wadaciisa maalin maalin ka dambeysa wuu kasii daraay dhahday, xanuunkiisa wuu kasii daraa, meel laga haayana dabcan ma ogiyay dhahday. Fa cumrada markaa kasoo naqanay bil ka bacdiba ninkayga wuu dhintay dhahday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markuu dhintay ninkaygii, waxay dhahday, oo laga soo noqday tacsidii iyo wixii dhan laga soo noqday, hooyadiisa ii imaaday dhahday, naga raali noqo, ninkaaga wuu iska xanuunsanaan, wuxuuna qabay cudurka HIV AIDSka. Subxaan Allah, waxay dhahday, subxaan Allah, waxay ila noqotay dhahday arrintii wax cajiib ah, yacni maxay iiga qariyeen? Maxaa laygu sheegi waaye? Waa lagu soo baaraa lay dhahay, waa laysoo baaray, waa layga soo helay dhahday, anigiina waa layga soo helay cudurkii. Subxaan Allah, waxay dhahday, maxaa la iigu sheegi waaye? Waxay dhahday, maxaa la iiga qari? Ma inkaaraa? Ma iska dhaafaa? Waxay dhahday hooyadiisa, adiga iyo familkaagaba insha Allahu tacaala cimrigiina inta ka dhiman noloshiina anagaa kafaala qaadnay, wax alla waxaa rabtiin waa idin siinaynaa, lacagna waa idin siinaynaa, ee arrintan meeshaan ku xir, waa kaasa. Waxay dhahday, maxaan sameeyaa arrintii, maxaa xeraay dhahday. Waxay dhahday, yaraanteyda laga faa'iidaystay dhahday, oo maanta waa yarahay dhahday, 21, 22 meelahaasaa jira. Haddana waxay dhahday, nin ma guursan karo, ubad ma dhali karay dhahday, nolosheeda waxaa sugayaa inaan geeriyooday ay dhahday. Maadaama sheekadan, qisadan dhowr sano kasoo wareegatay, dhowr sano ka hor dabcan cudurka HIV-ga wax daawa ma lahayn. Hadda alxamdulilah sida wuxuu noqday dhiigkarka iyo sokortoo noqday oo maxaa yirahdaa asi daawa loo qaataa, daawa loo helay, daaway qaataan. Balse waxaa jiro rag badan oo Soomaaliyeed oo dibadahan ka imaado oo sidaas ku guursado gabdha Soomaaliyeed. Gabdho, waxaa idin leeyahay, qof walbo arabtaan inaad guursataan, taxliil iska qaada, isbaara, wax la qaadsiiyo sida cagaarshowgo kale, HIV AIDSko kale, jaltadoo kale. Waxyaabahaas waxay kamid tahay cudurka guurka lagu kala qaado. Marka dhiiga layska qaadaya, labadaas dhiigna waxay joogaanba malahan, $10, $15 qaada ay joogaan. Adi isbaar si wax adi wax alla waxa adi qabtid ninka islaameed aadan u qaadsiinin, asigana baar si uusan wuxuu asi qabo uusan kuu qaadsiinin, lianno adduunkan hadda wax walba waa layska baaraa. Laba qof ee isguursanayso laazim ayagoon isbaarin ma aqal galaan. Marka sidaas darteeda markaa guur sameynaysaan, Soomaaliyay, hala isbaaro, isbaara markaa guur sameynaysaan. Almafruud qofka insaanka caadiga sanad walba in dhiigiisa uu baaro oo kaamil ah waaye, in si fiican uu isku baaro. Kabaran labada qof oo isguursanayso? Xataa heer waxaa jiro adduunkan, heer waxaa la gaaray labadan qofood, ilaan waxaa jiro dad markay isguursadaanba ilmo oo dhalaan oo handicap ah ay dhalaan, ilmo handicap dhalaan. Marka saas darteed xitaa adduunkan heer taas laga hor istaago, dadkan waxay ka tarmi doono ma yihiin wax oo waraaso noqon doono, yani wax oo family family lagu kala qaadi doono, oo ubad saas ku imaan doono, ubad oo muceeq ah ama ilmo dhiman, ilmo si kale ee ku imaan doono. Xataa taas ha laga baaraa, ma fahmaysa, labadan qofood inay ismunaasibaan iyo in kale. Anagana horta anaga horta waxaanba weli maraynay, anaga waa sida Etoobiya camal in nalaga dhigaa oo 30 sano dalkeena laga jaraa. Anaga hadda leba waxaa maraynayba 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii yaa naaw aan maraynaa, hadda ay 90-kii maraynaa. Soomaali haddaan nahay, Ilaahay subxana watacaala amuuraha noo saqiro. Marka gabadhan alxamdulilah waxay dhahday, waalidkayga waxay rabaan waa la siiyey, laakiin ani waxaa u noolahay dhahday geeriya u noolahay dhahday.
Gabadhaas hadda ma aqaana dabcan xaalkay ku sugan tahay, liano hadda waqtiyadan dambe cudurkaas daawa loo helay. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Balse laba qofood walbo isguursanayso, laba qofood walbo isku imaanayso, ha isbaarto. Gabadhana ha isbaarto, wiilkana ha isbaarto, se gabadha waxay qabto wiilkaas ay u qaadsanin, se wiilkaas wuxuu qabana gabadhan uusan u qaadsanin. Marka mar walba ha la isbaaro. Guurka wuxuu ku wanaagsan yahay in la isbaaro. Jawahar Madoobe intaasay idin soo gudbisa, ma fahmaysiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, like saara, commenti wixii ra'yigiina comment noogu reeba, insha Allahu tacaala asxaabtiina la wadaaga. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.